Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Isniin ay soo galayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa galabta si adag uga hadlay qaabka Israa'iil ay wax ku wado, waxauna si daran u dhaliilay Netanyahu. Wuxuuna markii ugu horeysay Trump sheegay in Israa'iil ay iska celin karin Xisbullah. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada sidoo kale caawaanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wafdigii Iiraan iyo kuwii Maraykanka ayaa markii ugu horeysay sanadyo badan kadib maanta isku arkay Switzerland si fool ka fool ah. Waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ah wafdiyo ka socda dalalka Qatar iyo Pakistan. Waxaan idiin hayaa waxa ugu weyn ee shirka laga filaya inay kasoo baxaan iyo qodobada ugu culus ee lagu dul istaagi doono shirka. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa la filayaa berri oo Isniin ah inuu ku dhawaaqay inuu iska casilaya xilka ra-iisul wasaarenimada Ingiriiska. Maxaa dhacaya markaa kadib? Akhbaar cajiiba ayaan idinkaga diyaariya oo ku saabsan wadada ay qabsanaysa Britain Keir Starmer kadib. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Senator Lindsey Graham oo ka tirsan Koongreeska, aan idhaahday senatarada Maraykanka, saaxiibna la Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay inuu Trump kula hadlayay taleefanka 4 saac iyo bar ayaan wada hadlayna buu ku leeyahay. Maxay ka wada hadlayeen? Akhbaar cajiib oo uu kaga hadlay wixii isaga Trump dhex maraan kula wadaagi doonaa. Iyo Lindsey Graham oo leh Carabta waan qasbi doonaa, Sacuudiga qasab ayaan ugu soo dari doonaa Abraham Accord. Iyadoo maqalay muuqaal ayaan ku hayaa qodobada iyo kuwa kale. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Donald Trump ayaa lasoo warinayaa in uu si daran dharbaaxo siyaasadeed oo kulul ugu dhuftay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump waxa uu yidhi, sida Fox News ay soo warinayso oo aan idinla wadaagi doono, inuu yahay ninaan waxaan caqliga ku dhisnayn ku dhaqmayo. Wuxuu yidhi aad baan uga niya jabsanahay qaabka Netanyahu u dhaqmayo. Wuxuu yidhi iskama celin karo Xisbullah, wuu ka adkaan kari waayey. Hadalkan waxay ku tahay Netanyahu nightmare, macnaha musiibay ku tahay, dhulkaa lagu jiiday. Labada nin hadda way is eeganayaan, arrintoodu way soo dhaaftay xilligii laysu afmacaanaynayay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka maanta waxaa arkayay isagoo la weydiinaya xasuuqa Lubnaan ka socda sidee u aragtaa, ma joojinaysaa baa layidhi. Ma dhihin xasuuq maahan. Wuxuu yidhi arrimo badan baan ka shaqaynaynaa. Trump uu xanaaqsanya, wuxuu leeyahay the way suu u dhaqmayo Lubnaan uu approach gareeyay ama uu u aaday hadda kuma qanacsani buu yidhi. Netanyahu waa qaldan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa loo baahaya anaa qaab ka sahlan waxaan dhan u xalin kara uu leeyahay Trump. Netanyahu anuu iga daba shaqaynaya. Waatanaa warbixin yaab leh Fox News ay ka diyaarisay. Saaxiibadii shalay iswatay maanta iyagaa isku dhegan. Iiraan bambay dhex dhigtay. Ila daawo.
And by Hezbollah, the Israelis responded with a series of airstrikes across southern Lebanon. The president told me he is disappointed Israel can't put Hezbollah away. He went on to say they can't do anything without knocking buildings down and that he is close to giving it to Syria. And he is talking about empowering Syrian President Ahmad al Shara to actually go into southern Lebanon and fight Hezbollah, because the president believes that he would do a more precise job in terms of the way he would deal with Hezbollah, not knocking down buildings, but fighting them on the ground. The Israelis
Meeshaan sheeko yaab laha ku jirto. Waryahan wuxuu leeyahay Israa'iil wax kale ma samayn kartuu Trump dhahay kulaha. Netanyahu building-mo unbuu burburinayaa, meeshaanu madfac ku dhufana, intuu madfac shaqo ma qaban karo, Xisbullahna wax kama qaadi karo, anaa shaqo ka wanaagsan qaban karo. Wuxuu aaminsan yahay buu yidhi madaxweynaha inuu adeegsan karo madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac. Axmed Sharaac Ayaa shaqo ka fiicanta Netanyahu qaban karo. Macnaheedu waxa waaye, Trump wuxuu rabaa inuu Sunniga iyo Shiicada qoorta isku geliyo. Wuxuu rabaa in Suuriya loo adeegsado Lubnaan, in lagu galo Lubnaan, lagu qabto Axmed Al-Sharaaci, kooxdiisaa la rabaa in loo adeegsado Lubnaan. Waxaas Trump baa sheegaya. Ma samayn doona Axmed Al-Sharaac? Lama garanayo. Siyaasiga wax walbaa ka surooba, weliba siyaasiga markuu yahay siyaasi baqayo. Waxaana shaki ku jirin Axmed Al-Sharaac in xiriir cajiiba uu ka dhexeeya isagii Maraykanka, sida Trump uu ammaanay. Markaa dhegeysto, Trump afcad buu wuxuu ku yidhi: "Ninka annagaa meesha keensanay, Erdogan baa nagula haya meesha, meeshaan ku enaan iyo Erdogan saan rabnaan u adeegsanaa." Marka waxaa la rabaa, sheekadii waxaa adkaatay in Iiraan keligeed lala dagaalamo ama Sunni keligiis lala dagaalamo ama Shiica keligeed lala dagaalamo. Waxaa la rabaa in loo adeegsado dhoo Lubnaana waxay kusoo xadgudubtay Suuriya uu leeyahay. Maalan Xisbullah hadda ka hor bay waxay dhibaato u geysteen Suuriya ayagay Iiraanba, waan run. Xalab waageedii Suniyiinta Muslimiinta Suuriya aaday u dhibaateeyeen, laakiin hadda wixii wax ka daranayaal Israa'iila meesha ku jirto oo Qaza hadda xasuuq ka geysatay oo lagu eedeeyey, Lubnaan hadda dhibaato ka wado. Tiyaa la rabaa dadka in lagu mashquuliyo, wixii hore loo celiyo, dagaalkii hore la rabaa in looga faa'iidaysto, la gala meeshan. Marka Trump wuxuu leeyahay qorshahaasaa ka fudud meeshuu madaafiic iyo gantaale intuu tur wax burburin lahaa. Netanyahu nin wax fahmaya maaha. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka meesha uga gudubno. Trump hadaladiisa aad bay u adadkaayeen. Xitaa wariyahan Fox News wuxuu leeyahay waxyaabaha Trump laga hayo waxaa ka mid inuu yiri hadday Hormuus furi waayaan Iiraan, anaa qabsanayo. Ilan Iiraan dibay u xirtay, Iiraanna waxaas ma ku socdaan. Marka sheekadii aa soo adkaanaysa, iyagii Israa'iil way ishayaan, Israa'iil iyo Trump way ishayaan. Xaaladdu waxay maraysaa meel maxaa noo geeya la dhaho. Qodobka xiga barnaamijka aynu toos ugu galno. Wafdiga Iiraan ka socday ee Switzerland tegay oo hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf iyo ku-xigeen iyo aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji waxay la kulmeen wafdigii Maraykanka ee hogaaminayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Hadda la soc, waa gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wafdigii uu hogaaminayay JD Vance ee uu ku jira Kushner iyo Steve Witkoff. Iyo waa markii ugu horreysay hal qol ay iskugu imaadaan Iiraan iyo Maraykanka sanadyo badan kadib, foolka fool ay isu arkaan. Kulanka maxaa diiradda lagu saarayaa? Horta waa kulan taariikhiya in Maraykanka ay ogolaadeen inay Iiraan hor fadhiistaan, in Maraykanka ayaga hadda ay raadinayaan nabadda. JD Vance labadan beri oo dhan wuxuu ku lahaa, wuxuu ku celcelinayay: "Waa is arki doonaa anaga Iiraan, waa kulmi doonaa, Axaddaan kulmeynaa, Talaadaan kulme, baalkii Sabti baan kulmeynaa, Jimcay ahayd in la kulmo." Iiraan sidaas hadda waxay imaaday iyadoo Hormuusna albaabada usoo xirtay, tiri duqaynta la joojiyo Lubnaan. Maraykankan uu leeyahay Israa'iil waa u sheegnay duqaynta inay joojiso, waa la joojinayaa, aan wada hadalna. Hadda marka maxaa laga wada hadlayaa? Laba arrin baa muhiima. Kow, Iiraan in loo xaqiijiyo in Lubnaan Israa'iil koonfurta meelihii ay soo gashay ay ka baxayso, duqayntana ay joojinayso. Labo, Iiraan nuclearkeeda wixii laga samayn lahaa, uraniumka Iiraan, in Iiraan ay ballanqaado inay samayn doonin wax nuclear ah. Laakiin Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan ballistic missileskooda inaan laga hadlin, taas oo Maraykanka ogolaaday. Hadda ballistic missiles oo dhanba xagga noo dhig, uraniumkii Iiraan hadda dooda ay taagan tahay. Marka la isla qaato hadda Hormuus ay furnaato, sheekadu waxay ku soo aroori doontaa, siday khubarada leeyihiin, in 60 maalmood loo qabto in xal laga keeno uraniumka Iiraan wixii laga samayn lahaa. Iiraanna hadda ay ballanqaado inaysan nuclear samaysanayn, soo iibsanaynin, qorshaheedana ay ka saarayso. Ma jirto Iiraan meel ay ku tiri nuclear baan samaysanaya. Israa'iil hadda mar kastay hadlayso, iyadoo la ogyahay inay nuclear haysto, haddana nuclear haystaa ma dhahdo, way inkirtaa. Macnaha waa dabeecad dowladaha nuclearka haysto ee aan rabin inay soo bandhigaan, sida Israa'iil iyo North Korea laftirkeeda waa la tuhunsanya inay nuclear haysato, mase sheegayso. Marka ma rabto inay dhahdo nuclear baan haystaa. Marka Iiraan maxaa u diidaya ayaa leeyahay inay shib intay iska dhahdo nuclear ma samaysanay dhahdo? Ilaan uraniumka lagama qaadayo. Marka Iiraan laga adkaaday waa marka uraniumka wadankeeda laga saaro, laakiin inta haysta uraniumka, taasoo u fududaynaysa si degdega inay madax nuclear ku samaysato, waxaa u suuragelaysa Iiraan inay guulaysato. Si kastaba ha noqotee, wafdigii JD Vance iyo Maxamed waa ay kulmeen. Kulanka hadduu maantu bilow yahay, gogol xaar ayuu noqonayaa, waa uuna soconayaa. Waxaana la filayaa inuu noqdo kulan macno wax macno weyn le ay ka soo baxaan, xaaladda Bariga Dhexe lagu dejiyo. Laakiin Maraykanka shaqo weyn baa u taalla oo ah in Israa'iil uu Lubnaan ka qabto. Wasiirada xagjirka Israa'iilna kuwa waxaa samaynayo uma eko. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Britain waxaa ka taagan xaalad yaab leh. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer inuu iscasilo maalinta berita ah, sida ay qorayaan warbaahinta Reuters ayaa waxa ay soo xiganaysaa wararka Britain ka imanaya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Iscasilaada Keir Starmer maahan wax iska timid, waxa ay la xiriirtaa qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada xisbigiisa Labourka iyo xitaa qaar ka mida golihiisa wasiirada, kuwa iscasilay iyo kuwa hadda ku cadaadinaya xildhibaano iyo wasiiraba inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Britain. Keir Starmer waxaa lagu haystaa dhaqaalaha inuusan wax badan ka qaban. Waxa ugu daran ee lagu haysta waa arrimaha soo galootiga, illegal immigrants, inuusan wax badan ka qaban soo galootiga sharci darrada ah. Laakiin Keir Starmer waxa ay isku dayeen isaga iyo xogayaashiisa inay siyaasado ad adag oo soo galootiga lagula dagaalamaya lasoo saaro, oo ay ka mid tahay qaar dhalashada laga ceshanaya, qaar sidaabaa loo gelayaa, lama qaabilayo qofka dalka gudihiisa iska dhiibo. Shuruuc ad adag baa lasoo saaray. Xitaa waxaa la bedelay nidaamka labada qof ee isqaba markay isku dacwoonayaan, waa la adkeeyey, lacagtii qarashkii waa la badiyey, shuruucdii waa la adkeeyey. Laakiin weli Britain xisbiyada waaweyn ee hadda sida weyn u muuqda, sida Conservative-ka, aad bay u dhaliilayaan Britain hogaanka hadda hogaamiye Keir Starmer. Starmer dhexdiisa ayaa fowdo iyo buuq badan ka taagan tahay. Ingiriiska dhowr jeer waxaa la weeraray meesha goobaha Yuhuudda, xaafadaha Yuhuudda. Xalay waxaa la weeraray, habeen hore waxaa la weeraray dad muslimiina ayaa mindi lagu weeraray, mindi lagu dhuftay, la dhaawacay. Edinburgh, Scotland ayaa lagu weeraray, dhibaataa loo geystay. Islaam nacaybkii, cunsuriyadii sii badanayso. Waxaasoo dhan xitaa Keir Starmer Labourka dhexdiisa waxay kula dagaalsan yihiin dagaalkii Qaza iyo siduu uga falceliyey in Israa'iil uu raalli uga noqday dhibaatada dadka Falastiiniyiinta u geystay. Marka xisbiga Labourka, ninkan waa center left waxa la dhaho, macnaha midigna maahan, bidixna maahan, dhexdu ahaa Labourka. Labourka laba qayb kala ah, kuwa left yaa jira, kuwa right ah. Center left u ahaa samarka left uu xigay, laakiin waxoogaa dhexda ah. Kooxda Blair isku dhow, Tony Blair bay isku dhawaayeen siyaasad ahaan. Marka dadka ajnabigana waxay ku eedeynayaan iyo dadka laga tirada badan yahayba in Labourkan hadda uusan xisbiga Conservative-ka wax badan dhaamin. Xisbiga Shaqaalaha ama Labourka waxaa aada u jeclaa dadka laga tirada badan yahay, ayagana wulu cod badan kama helayo. Doorashadii hoose oo uu lose gareeyey golaha deegaanka ayaa waxa ay keentay niyadjab weyn oo Labourka laga qaaday. Haddana waxaa cajiiba kuraastoodii intii ugu badnayd inay Reform qaateen, xisbiga Nigel Farage oo xag jirka ah. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa Lindsey Graham. Xildhibaankan aqalka sare ee Maraykanka ka tirsan waxuu aada ula dhacsan yahay siyaasadda Netanyahu iyo Israa'iil iyo Zionistu aada ula jiraa. Ninkan asagii Mike Huckabee, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiyaba, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya Mike Huckabee waaba ninka dhahayba Jerusalem iyo Washington waxaan ammaan ku dareemaa Jerusalem. Macnaha dadka Falastiiniinta taageersan oo dhan isaga Xamaas u yaqaana. Hadda Lindsey Graham beentii ugu weyneed buu sheegay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Trump iyo aniga 4 saacadood aan wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay haddaysan Iiraan heshiis ogolaanin, Switzerland deal ogolaanin, uraniumka iyo nuclear ka tanaasulin, Madaxweyne Trump wuxuu ii sheegay inaan Hormuus anaga la wareegayno kulaha. Qiyaaligaas ka war, 40 maalin duqadii wax ka qaban waay, haaf xitaa hal tallaaba geli waayeen Iiraan gudaheeda. Wuxuu ku leeyahay intaan Hormuus la wareegno ayaan lacag ka aruursano, lacagaan ka qaadanaynaa buu ku leeyahay. Annagaa lacag ka qaadanayna, lacagta markaa ka qaadana kadibna Iiraan laftiga jecel lacag charge garaynayna, lacagaan ka qaadanayna, annagaa iska qabsanayna kulaha Hormuus. Madaxweynaha ii ballan qaaday. Haye, madaxweynaha majiniya u dagaalama. Marka kadib maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay wadamada Carabta iskugu yeeranaa, Sacuudiga iyo kuwo kale, Abraham Accord ay galayaan kulaha, heshiiska Abrahamiga ay galayaan, xoogay ku galayaan, way ku khasban yihiin inay galaan. Israa'iila la ballaarinaa kula awoodda Israa'iil. Macnaha wax qiyaali, Carabtii wuxuu la dhaqmayaa sida caruur yar yar oo gacanta loogu yeerayo. Dabcan waa dhici karta Carabta in la cadaadiyo, laakiin Iiraan lama cadaadin karo. Wayna muujisa arrintaas. Waxaan kula wadaagi doonaa Lindsey Graham oo cabaadka uu ka yeeraya adyaabis ninkan siduu u gubanayo. Macnaha dadka dagaalka Iiraan ku khafiifuu ka mid yahay. Ila daawo.
Let's try a diplomatic solution. I think it's going to fail. What happens next? I spent 4.5 hours with President Trump Friday. Here's what I think will happen next. If this deal fails, President Trump is going to take the Strait of Hormuz over by force. The United States will control the Strait of Hormuz. We'll charge a fee for all those who go through to pay for the operation. And we're going to expand the Abraham Accords in calendar year 2026. We're going to get Saudi Arabia to join the Abraham Accords, and which is the biggest change in 5,000 years in the Mideast. And if Iran contests control of the Strait of Hormuz by the United States, we will obliterate them. So to all the people listening, if this diplomatic effort fails, President Trump is going to take the Strait of Hormuz. We're going to run it. We're going to try to get Saudi Arabia to join the Abraham Accords to end the Arab-Israeli conflict in 2026. And if Iran continues to attack Israel and Lebanon, the new policy will be we'll hit Iran. So to the Iranians, if you're listening, when you use Hezbollah to attack Israel, I think the new policy will be we will attack Iran.
Waaya, wuxuu leeyahay macnaha hadday Iiraan ku guuldaraysto wadahadalladan oo natiijo ay kasoo bixin, dadkay dhegeysanaya midaan ogaada, Iiraan oo dhan waa gubeynaa buu ku leeyahay. Macnaha nuclear isticmaalayna oo dadban waay. Wadamada Carabtana waxaan kusoo dari doonaa Abraham Accord, xoog baan ugu soo dari doonaa. Waxay noqon doontaa guushii ugu weyneed ee dhacda 2500 oo sano waqti laga joogo. Macnaha ninkan waan dadku u ololeynaya Israa'iisha weyn, in Israa'iil ay waxay rabta qasto, Netanyahu kooxdiisa adduunka ay qasaan buu u ololeynaya. Macnaha wuxuu ku leeyahay guul taariikhiya dhici doontuu ku leeyahay. Wuxuu sidoo kale aaminsan yahay in wadahadalladan ay guuldaraysan doonaan. Waa hanjabaya, wuxuu leeyahay Iiraan waa la baabi'in doonaa, dhulkoodii aan la wareegi doonaa, lacagaan jaajgarayn doonaa. Waa inay ogolaadaan. Hadday Iiraan iyo Xisbullah, Iiraan ay Lubnaan, Israa'iil faraha kala bixi weyso, shaqa laga qabanaya. Iiraaniyiintuna ma ogolaanayaan wax ka yar wax aan danta Iiraan ahayn. Wafdiga xagga joogana ma ahna dad iska soo baxay, waa dad qorshe kusoo baxay. Wixii ka soo baxo kulamada iyo shirarka Switzerland ka socday xaaladda Bariga Dhexe, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeena habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inageenta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.